Afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland ahna la taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha xilka kasii degayay Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax oo waraysi gaara ku siiyey Bulsha TV magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay talooyin iyo tusaale u diray madaxweynaha la doortay Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyna waxa uu ka warramay afhayeen Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax waxyaabaha uu ku xasuusto taariikhda madaxweynaha la doortay Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ee ku saabsan isbeddelka dalka ka dhacay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo noqdo isbeddel khayr qaba. Khayr baanu inoo leeyahay, oo isbeddelku sidiisaba waxaa laga fishaa inuu halkii hore loo joogay meel ka sii wanaagsan lagu gaadho ayaa isbeddelkaba loo sameeya sideedaba. Aanad wax dhacdhaca iyo wax dhibaataa aanad badanaa ku arkaynin. Waa nin degan oo aanad arkaynin degdeg iyo waxaasi muxuu ahaa aan lahayn. Waa nin intaan arkay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Nebigu wuxuu yidhi annagu waxa inta muuqato maanu qofka ka xukunaya, intii hoose ee sir u ah Ilaahay baa yaa xukunkayga leh. Markaa waa qofaan ku arkay inuu salaadda ku fiican yahay oo masaajidka marka la eedaamo ku ordaya oo tegaya oo cibaadada ku fiican. Waa qofaan ku arkay qof goorarba soo taagan oo aad mooddo inuu shaqo diyaaru yahay, waa howlkara. Ninkaasoo muxuu ahaa aan soo taagnayn oo waa talayla, waa askari, hadda askari uu ahaayo military science iyo cilmiga science ciidamada uu soo qaatee. Waa nin goor walba isagoo soo taagan oo shaqo diyaar u ah unaan arko.
Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax waxa uu kula taliyey madaxweynaha la doortay Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu soo dhiso xukuumad tiro badan oo tayo badan, waa sida uu yidhi.
Markaan leeyahay muxuu ahaa aniga ra'yigayga, waxa Soomaalida waxay tahay nimba kaskiibu kor tagaa, nin walba fikradiisunbuu hadlaa. Markaan anigu leeyahay dowladda ugu tiro badan ee suuragala madaxweyne Muuse Biixi oo soo dhis, markaan leeyahay laba qodob baan ka fikrayaa. Haddaad dowladda ugu tira yar soo dhistana wuxuun baa lagaa sheegi, haddaad tu tiro badan soo dhistana wuxuun baa lagaa sheegi. Labada goorba oo wax ka sheeg waa ina daanweyne, waana muxuu ahaa diyaar. Laakiin waxaan ku doorbidayaa anigu dowladda muxuu ahaa tirada badan waxay noqon kartaa dowlad dad badan ay ka muuqdaan. Ka muuqashadan lafteeda laga muuqanayo, dad badan ka muuqanaya lafteeda macno leh oo ahmiyad leh. Waa anigan kuweli hanti dhowrista iyo waxan ha la xoojiyo, musuqmaasuqa la dagaalankeega iyo waxan wixii kale looga baqaya tira badnaanta ha la xoojiyo. Laakiin ka wada muuqashada dad badan inta ugu badan ay ka muuqan karto ayaa muhiimaddeeda leh, ee wax lagaga soo dari karo muxuu ahaa axsaabtii mucaaradka oo iyadna midayntii dalka iyo dadkii kala qaybsamee doorashada kala qaybsamee midaynteeda wax ka tari karta oo wax lagaga soo dari karo. Ilaa waxaa lagu soconaya in barnaamijka xisbiga Kulmiye uu ku hawlgalay, uu ololaha ku galay unbay dowladda soo socotay ee Kulmiye ku soconaysaa. Haddii qof mucaarad ka tirsanaa lagu soo daro dowladda way fiican tahay oo lagu tuhmayo karti iyo waxqabad iyo inuu leeyahay lagu soo daro, oo labadii xisbiba laga soo qaato muxuu ahaa dad oo aan leeyahay waxay inoo saamaxaysaa in tirada ugu badan la qaato. Waxa weeyaan waxaa lagu shaqeynaya barnaamijkii xisbiga, barnaamijkii siyaasadda, barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye baa lagu shaqeynaya. Marka kaasna qofkaasna taban buu qayb ka gelaya. Laakiin labada goorba wuxuun baa lagaa sheegayey. Anigana baadadayadana madaxweynuhu kuma khasbanide, baladayadana taa tirada ugu badan ee dowladda ugu tira badan ee suuragala ee soo dhisi karta aan leehayna, bal iyadana xisaabta ku darso.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.